Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Caawa war ma jiro, waa la yaaban yahay. Adduunyada madaxa gacmaha saarata. Norwegianka waa dabaaldegayaan. Brazil oo dabcan ah meeshii banooniga uu kasoo bilowda koobka adduunka banaanka la dhigay. Don Carlo out, Neymar iyo Vinicius kala carara. Taageerayaashii Brazil ee samba, wiilashii iyo gabdhihii ciyaarta daawanaya ilaa hadda waa ilmeynayaan. Wax waaliya gudaha garoonka dhe caawa. Aamin ama ha aaminin, Brazil waa la reebay. Norway aa soo baxeen oo usoo gudbeen wareega dabcan sideedaad ama quarter finaalaha koobka adduunka. Erling Haaland ayaa ka shaqaystay. Brazil waxaa budeeyay Haaland. Sidoo kaletana doontii lagu yaqaano Vikingska oo taariikhdii Norway oo baryahan alaabta ay wadanayeen, doontaasu Brazil kulli ku gora ayagoo hal xaba aana ka nooleen. Bax uu dhehe dhinacaas iyo waxaa aadiin ku laabta Rio de Janeiro iyo meesha ka imaadeen. Norway aa guusha u qalmeen, Norway aa raganimo ciyaareen, Norway aa dabcan ammaanta mudan. Brazilna waxay mudan in la karbaasho. Wax ay meesha ku hayaan malcaaw. Waxaa la qof shafka garaacdo oo Brazil dabcan dhaho anaa soo saarayo, laakiin waxaa shafka garaacdo Haaland oo dhehe: "War Brazil kaliya maxaa afka loogu haya? Ancelotti leedihiin iskaaka iyo balaayo ciyaaraa jar iyo waxaas dhan anaa ka weyn," dheh. Wallahi Haaland caadi ma aha. Goolka intuusan dhalin ka hor ciyaartaba 60 jeer miya kaliya kubadda taabtay. Waa cool and calm, waa iska deganaa, isma waaleynin. Maanta dhan waxaa ilaaliyay dabcan Gabriel Magalhaes ilaalisho. Waayaha la ilaali ilaali, waayaha la ilaasho. Hal mar le deep line la keenay, kubadda deepka la keenay. Gabriel Magalhaes ninka waaba zero caadi. Arsenal kusoo daalay. Haaland uu yaqaano oo dhuunta ka geli jiray, chance siin jirin oo dhowr tilaabo ka fogaaday. Kubadda deep line imaada, markii kubadda deep line soo baxdo Haaland ka fogtay, ma celin kartaa? Oo weliba asaga uu soo dhaqaaqay, adigana saan u imaanaysa? No way. Weliba xataa nik nooba kasta oo jir xataa aad jir ahaan aan diyaarsanayn, markuu qofka kubadda aado iyo markaas qof kubadda ka celi, mar walba qof kubadda aadaa kaa leh. Yaa akhi, an maxaa waala horta waxaa waaye Haaland ku faraxsan ee guusha u gaarsiiyay. Kubadda la soo dhigay, jumpingka iyo dardarka lagu sameey malay kartin Gabriel Magalhaes. Si kasta oo physical well strong Gabriel Magalhaes u yahay, maba celin kartin ninka. Adaa laba tilaabo ka sakataybo, kubaddana waa soo socotaa, kubaddu soo aaday. Adigana waxaa rabtaa nin kubadda soo aado, jir ahaana diyaarsan, gooshana u jeedo inaa celisid. Ma celin karti, ma celin karti. Madaxa lagu dhuftay, Alisson dhulku kala baqa, ma celin karinba kubaddaas. Madaxa markuu la helaba gool inayd qof kasta u jeeda. Dabaaldeg waaliyu sameeyey, garoonka dhana isla kacay. Brazil markaas la hurdada ka kaceenbo. Waa mar gool laga dhashay oo ciyaarta 10 daqiiq miyaa ka dhiman tahay, yaabeenbo intee nagala jiraa. Markaas la yaaba Neymar la soo gelishay, kulli isdhahayn wax shaxaada, ayagaa beerka looga dhacay, gool laga dhashay. Markaas Brazil yaabeen ama kaaga ku dhacay. Kubadda xataa waa totoosin waay. Wax yar ciyaareen ciyaareen, hal mar Neymar mid gooye gooys, mar wuxuu ugu daraa darba ku qabto, mid labaad ku daro maaga, kubadda waa laga soo celishay. Wax yar socota, haddana kubad kala imaada Norwegianka. Walle walle, tanoo kale ma arkin. Waa ii weli waa ii dhimantay ilaa hadda. Ciyaar dhan oo knock out oo xamaasad badan oo adag. Haaland xerada horteeda ganaaxu kubaddu iska ceshana, waa ceshta dhag. Gabriel iyo kii kale meeshaas taagan waa fiirinayaan, waa la ceshtay, tartiib bidaxa lagu qabtay. Intuu ceshtay uu xataa istaagay, qof soo aaday xataa male sida looga cabsanaa. War ninka bahal miya? Annaga Haaland daawanaynaa, laakiin Gabriel Magalhaes iyo kuwa Brazil difaacada u joogaan libaaxi arkaan wejigiis markuu kubadda u ceshtaba. Kubaddii u ceshtay weligeed ma dhicin waxaas, xataa trainingka ma lagu sameeyo. Nin kubadda ceshtay, istaagay oo qofna aysan aadin ka waran, haddana Haalandna u yahay, kubadda markuu ceshto istaago, arkan la soo aadino, asagana darbe isla kala jiido oo jooga hoose. Gabriel saas ugu xirnaa, labadiis lugo laga hoos baxshaba. Alisson Beckerna gooshaan oo 7 tilaabo ah ma celin kartaa nin lagugu soo daayo oo weliba kubad dhulka cunaysa ee alaab dhulka cunaysa maba la qaban kara, si kastuu golayaha isku tuuro. Marka goolkaasna wuxuu ahaa gool kale oo difaacyada Brazil isku fasaxeen. Ciyaartan waa dhamaatay, it's over. Markaas ay dhamaatay, bye bye. Kadib Brazil hadda soft penalty jilcana lasaga dhig, wax jira aanan ahayn. Wallahi goolayaha Norway caawa waa ciyaaray. Ma Haaland man of the match ka leh mise goolayaha Norway? Kolley Haaland la sina, laakiin goolayahaba he deserve it wuxuu sameeyey. Rigooradan usoo laabtay, penalty markii la dhigay waa rigoore waxay iska eedeeyaa Brazil lagu qancina waxaas rigoore ma soft penalty calaa taxal. Rigoorada Neymar qabsada waa baaciyay goolayaha markuu inta u dhaco inta ka dhigay uu ka dhashay, uu dhahay qabo. Maxaa Neymar oo doode, maxaa doode? Xulkaaga waa dhintay, mara dhintay, maa doode oo dhahay rigoorada intaan ka dhigaa qaba iyo waxaas ma soconayso. Ciyaartii waa dhamaatay. Fini Afbalaar indhuhu taagay, Haalandna wuu imaaday. Raallah waa la saaxib, meeshaan shaqa jirta, anaa shaqaystaa. Ancelotti waa yaaban yahay ilaa hadda. Xanjada xitaa waa la Ancelotti waa aqaan markii xaaladda ku xumaad xanjada waa la qaabo dhunja lagu siyaa. Saaxiibkii waa yaaban yahay Don Carlo. Neymar indhuhu taagay, Brazilian ama kaaga ku dhacay. War caawa taariikha dhacday Brazil maantana waa sheegin barnaamijka wargeysada, weligood Norway ma aysan ka badan, never in history. Weligood afar ciyaar la dheeleen, laba kamid a laga badshay, labana bareeja galeen. Xitaa waxaa xasuustaa 98-dii waagi aan banooni bilowga ahaa, koobkii adduunka ugu horreeyay aan daawaday. Habeenkaas waxaa waa nagula xumeeyey anoo Marocco la jiro. Weliba Marocco se u ciyaaraan caadi ma ahan. Mustafa Xaajo tinta u xiran. Marocco waxay isdhahayeen Brazil Norway idinkaga badanayso, idinkan waa soo bixiysan. Scotland ay ka badiyaan ciyaarna dabcan waxay laba laba la galeen Norwegianka la galeen. Waxay isdhahayeen marka at least Brazil u celinayso.
Norway waxay ka badiyeen Scotland, Moroccan Scotland ay ka badiyeen. Marka maxaa la rabaa? Brazil inay cadaalad sameeyaan, maadaama Morocco ay ka badiyeen, waxay Brazil inay cadaalad sameeyaan. Marka ciyaarta ugu dambeysay, calaa taxal, Norwegianka habeenkaas badiyeen. Waa 28 sano ka hor, Haaland ma dhalanin. Waxayna usoo baxeen wareegga 16aad. Dani kadib waxaa bedeleen Talyaaniga Christian Vieri dabcan go'aamay. Waa koobka kaliya oo dhacdo kasta aan xasuusto, waa sababta World Cupkii ugu horreeyay oo aan daawado ahaa habeenkaas. Marka subaxii markuu waaga baryay oo habeenkaas waa markii hareen nimankaas oo Moroccanka aanta Mustafa Xaaji aan taageersanin hareen oo Norwegianka ay soo baxeen 2-1 ku badiyeen. Waxaa ku sheekaysan nagula sheekeeyay la dhahay, war meesha aroosa ka dhacay, gabar Brazilian iyo wiil Norwegian isguursadeen. Maadaama labada dal dabcan aroos ka dhex dhacay, Brazil soo baxeen, Norway saasaa loo sii daayo oo 2-1 dabcan lagu sii daayo si usoo baxeen. Brazil labada ciyaarba waa badiyeen, Scotland ay garaaceen, Morocco ku dareen, dhag waaba soo baxeenba, saasay Norway usii daayeen oo 2-1 looga badiyay. Sheekadaas marka waxaa la dhahay dad oo isguursadeen, xidid noqdeen, Morocco dhexda ka gashaa, wiil Brazilian ma gabar Norwegian. Maba ilo sheekadaas micnaha sidii nagula sheekeeyay waxay ahayd sheekaan caadi ah. Waxaa la dad xidid noqday ayay Morocco wax kale inay ka qaataan, saasay ku hareen. Caawa xidid maan noqonaya marka Haaland ma waxaas yaqaana dabaalkan waxaas miyaqa calay taxal. Brazil banaanka la dhigay, 2 gool 1 looga badiyay. 28 sano kadibna mar kale la garaac. Tan weliba taariikh waay, all to the way quarter final la joogaan ee xul kubadda cagta ee Norway. Hambalyan lene Haaland. Mideeda kale toddoba gool uu leeyahay. Mbappe iyo wuxuu la mid yahay iyo Messi iyo asaga min toddoba gool, laakiin nimankaasay wata nina waa Argentine oo world champion oo Argentine lagu yaqaan koob adduun, nina waa Faransiis waay oo ayaga dhan wada fanaaniin wataa. This guy ayuu wataa. Marka ciiduu wata male, kaligiis kaligiis socdaa oo toddoba gool le. Wallahi credit aan caadin u leeyahay. Never in history, weligeed World Cup ma dhicin saddex ciyaartooy min toddoba gool shabaq inay gaarsiiyaan. War caawa waa la yaaban yahay. Waa Europeanki ugu horeeyay afar ciyaar isku xigto World Cup markuu ku cusub yahay afarta goolba shabaqa gaarsiyaas. Waxaa sameeyay hadda kahor Christian Vieri 1998 markuu ku cusbaa oo Italy uu ciyaarayay, weerarkan uu kaga dheelay. War caawa waxaa dhacay sheeko iyo sheekooyin badan u baahan tahay, maba la iloobi karaba. Bilaawgii ciyaarta 15-ka daqiiqa ugu horeysa inta lagu guda jiray, Brazil penalty heleen rigoore. Matheus Cunha kubad u dhaqaaqsaday, xariifka dheer ee Norwegianka wuxuu dhulka hadduu taagnaan lahaa penalty maan, laakiin markuu jiiftay oo kubaddana uu gaari waayo Cunha oo lug galashay, penalty sax ay ahayd. Laakiin ninkaas dheera aragteen si uu dheelo caawa, waxaan kaga yaabay kubadda wuxuu kusoo hor qaadanaa weerarka, waa soo dhaqaaqa, waa soo galaa wadada. Penaltiga waxaa qabsaday Vinicius. Bruno Guimaraes aa ani ugu wareeji. Guimaraes maxaa kuu geeyay? Waaye guba ay dhahaan Brazilianka ogaad guba guba ay ku hayaan markii la bedelay. Xitaa Bruno Guimaraes aa qabsaday penaltigii, waa iska cunay. Calaa ayyi xaal Brazil caawa ma daaneen, lively ma ahayn. Ancelotti Martinelli kusoo bilaabay, waxa uma qabanin. Cunha meesha ku dhex wareeray, kadib uu Neymar keenay. Waxaa u fiicnayd inuu iska ciyaaraba Casemiro iyo Bruno Guimaraes soo maheno, Ederson kusoo darsaba, dhexdaada iska buuxso, jaq ka dhiga. Maxaa ku waala adiga Norwegianka dhexdaada iska xiro. Hadhow markii 80 gaarto lismari waaye, Martinelli ken, Neymar ken, ama waxaa dhaantay xataa Neymar inuu kusoo bilaabo meeshuu Martinelli uu keenay. Calaa taxal waxba ma qaban Martinelli caawa, keligiisna maahane Brazil inay ka jabneed hore kubad uma wadi karaan. Finigii soo gogon jiray xataa waa la hor istaagay. Norwegianka caadi maba ahanbo. Haalandka aragteen wax ma siginba. Odegaard kubad oo rasmi helaba haafka hore oo Haaland intuu qaatay oo Gabriel Magalhaes mid kale kasoo celshana, Odegaard u imaaday, saanu u leexsaday asiga iyo goolayahi. Waa lagu xume, lagu xume aan dhahay, sababtoo darbada u gama talaalac ahayd way fiicneed, laakiin marka hore hadduu ku qaban lahaa gool ahayd. Wax yaroo intuu hakado now markuu siinay, Alisson waa imaaday, waa celshay. Calaa taxal aniga waxaa waaye inay Brazil soo baxaan rabay. Podcastiga xitaa saaxiibkeen ee Qoslay, Cabdullahi Qoslay, kaga soo muuqan barnaamijkiisa Qoslay Show podcastiga, aniga Shardino iyo Qoslay waxaan dhahaynay markaan World Cupkan hadda ka sheekeynay waaye kasoo hadalnay Brazil aan dhahay dabcan semifinal imaanay Argentine, Faransiis, Spain ama Portugal, waxbaan istusayna. Laakiinbo ilaan nimanaabna dhageysanayna Haaland waxaa isle podcastigaas kasii xanaaqaba u dhaha anoo joogo ma soo saarteen Brazil. Wallahi Haaland caawa waxaa waaye waa naga yaabsan wixii dhacaba history caawa gudaha garoonka dhacay. Midda kale, by the way, waxaa ogaatiin Brazil naf maba lahaynba tartankaas uu ku socday. Ciyaartii Morocco waa aragteen, si fiican uma ciyaaran, ayagaa laqa qabtay, kadib ay soo laabteen, 1-1 ku dhamaatay. Kulan kale dabcan ee ii sheeg hadda ciyaartii Japan oo kale markaa fiiriso, gool laga dhasho halfka hore, waa la waabsaday, waa la kala diri rabay, then kadib ay comeback sameeyeen. Ancelotti marka maalin walba adiga comeback ma sameynay, ma sameyn karti. Macquul haddii Norwegianka oo bilowga ciyaarta Haaland uu shabaq u gaari lahay markaas inuu second half dambe laakiin uu sameeyo comeback, laakiin meel meeshaan oo 79 80 gool lagugu bilaabo, 10 minute dhimanta ma soo laaban kartaa? Maya. 90 markuu dhac lagugu daray, wallahi caawa garoonka waxbaa ka dhacay. Labada goolba waxaa ogaateen waxaa dhiibay yarka bidix dheelaa, ii sheeg Schjelderup maal dhahaa. Warkaas labada goolba si u dhiibay, alaab taraarax eh iyo alaab la keenay.
Wallahi Haaland waa ka shaqaystay. Brazil caawa waa kala diray Haaland. Haaland wallahi ani gacana u taagay, saaxiibayaalow. Caawa banooni kale oo laga hadli kara ma jirto. Wax barnaamij xitaa waa diyaarsan waay. Waxaa iigu daran wax kastaba ninkii Gary Neville wuxuu leeyahay Gabriel iyo doorka uu ku leeyahay Brazil fashil weyn waayo uu dhahay. "He is miles off him." Goolka kuwaad ka hadla hadda aan ka sheekeyna, waxaas anagaa fahmi karnaba, sababta ee koona kubaddii lasoo tuurayo oo diiblaanka inuu laba tilaabo ka fogaado qalad ahayd, darbadii xitaa inuu Haaland soo saaray ahayd. Ninka ugu halista badan markastoo space as qof celin kara male. Brazil waxaa leeyahay dal Yurub eh, Brazil haven't beaten a team. War habaarka ila Brazil waa iska socda, waaba ilooba. 2002-dii Jarmal habaar ku gaman yaa ogaaday iyo ninkii Ballack koobka ay ka qaadeen, sababta ee 2002 sida kaga qaadeen koob adduun Jarmalka kadib waxaaba wadan Yurub waaba ka badin la'yihiinba knock out markii la joogo sidaa hadda muuqato. 2006 iga qabta. 2006 waxaa reebeen nimankii odaga ahay Zidane reeb, waa ka warqabnaa ku shaacireeyay. Waxaa reebeen Faransiiska. 2010 waxaa jeclay Holland reebeen, waa markii Sneijder waxaasay ka dhex baxeen. 2014 yaa reebay? Yaa reebay ma jirta. 2014 waaba habeenkii taariikhda madow Brazil ku dhacday, 7 gool hal looga badiyay iyo garoonkoodii São Paulo iyo aan Rio de Janeiro iyo dabcan Jarmalka burburiyeen 7-1. 2018 imaaw Belgium, yes, Belgium aa reebeen. 2018 Belgium aa reebeen. 2022 yaa reebay? Croatia miya adiyo qolo kalaa reebtay? Calaa taxaal waa 2002. 2022 Croatka ma reebeen mise mar kale Belgium? 2022 yaa reebeen? Ma xasuusiyo. Qatar la joogo Brazil waa la soo diray, Yurub baa direen. Haddana waaba kana Yurub kala soo direen. Ilaa Brazil waxaa haysta habaarkii Jarmalka u tageen mayo iska Jarmalka, laakiin maxay habaareen? Waaba ka arseen, toddoba ku dhufteen ayaga wasaa ka warqabnay. Laakiin wax qoran waaye, koobkii adduunka 2002-dii ugu dambeysay dal Yurub ee inay ka badiyaan knock out. Wixii markaas ka dambeeyay ma ka badan. Laakiin ogaada, 2002-dii markii la dhaho Brazil Yurub ay wada garaaceen markay koobka qaadaan. I still remember, waa xasuustaa 2002-dii kow waxay qabteen Belgium oo nin Marc Wilmots la dhaho oo 16-ka isku qabteen, oo Brazil si kasta u weeraraa laba gool ibar indhaha loo gelsho, oo Rivaldo gool, Ronaldo gool dhashaan jecla iyo kii isha Kleberson inuu gool dhashaan jecla ciyaartaaseeto. Then sideedii waxay isqabteen, haddaa xasuustiin, Ingiriiska, waaba ciyaartii Ronaldinho kubaddii ka dhalinaya iyo dabcan 2-1 looga badiyey. Kasoo gudub iyo Rivaldo. Waxaa imaanaysaa dabcan semifinalka, haddana waxay garaaceen Turkey, Ronaldo ka shaqaysta waa ogeenbo. Haddana finaalka Jarmalka ay garaaceen. Afar dal oo Yurub ay garaaceen sida muuqato. Habaarkaas daba taagan marka Yuruba waagaas ugu dambeys Brazil ay badiyaan, ayagana beerka hadda laga garaacayo sida muuqato. Marka qof walba wuxuu leeyahay ma sugan karno layaabka ay sameeyeen Haaland iyo Norwegianka. Paraguay oo Jarmal ka badiyaan waxay biggest win achievement ahayd ama biggest upset ahayd, laakiin tana ka weyn markii runta laga hadlo Brazil iyo Jarmal. Markii la dhaho Brazil koob adduun ku weyn, shan jeer World Cup qaadan, Jarmalna afar ay qaaday. Marka Haaland inuu Brazil reebay waa la yaabka ugu weyn World Cup ka dhacay. Ceebtii Jarmal ku dhacday waa la iska ilooba saxbeel sida hadda muuqata. Hadda waxa waa nimanka lagu maadeysanayo waa Brazil iyo jabka taariikhiga soo gaaray iyo burburka aan loo adkeysan karin sida muuqato. Waxaa kaloo la soo qaadan karaa momentiska ciyaarta qaybka ee marka la fiiriyo. Ninkii Gary Neville wuxuu leeyahay Haaland now dhan in world stage. Ha tanna muhiim waa, saaxiibayaal, midaan aan ka doodno waa point muhiim ah, sababtoo eh Haaland waxaa la dhahayay Premier League uu imaaday, waa qabsadaa, ka warqabnaa wuxuu rabo ka samaystay. Man City iyo UEFA Champions League u qaaday. Maxaa dhinaa marka in the world inuu imaado World Cup? Waa imaaday and he did his best. Weliba best maahana, the best uu sameeyay wax waana xaqiiqo. Gary Neville pointigaas oo ku raacsanaya, Haaland Premier League iyo Europe inteeda kale wuu soo qabsaday. Maxaa u dhinaa? World stage. World stage-na asagoo jaaba jaabi wato, jaaba jaabi maa Norway horta waa adagyihiin, laakiin waxaan ka wadaa levelka qaramada meeshay joogaan. Norway iyo dalal kale isku mid ma soo Norway wato waxaa ma sameeyey ninkan. Marka waxaa waaye greatest ever strikers in the world ee aragta waa markii runta laga hadlo waxa caawa uu Brazil uu ku sameeyey. War Brazil ee raalli ahaadaya, caawa meel kasta idinka soo gelina si aan idinku dhaafno maba jirtaba. Idinkaasaan isgasheen, waxaa waaye lax meesha isdhigtaa lagu qalaaso lama dhihi jirin. Brazil caawa idinkaa madashaan iskanteen, wax kale aniga aan eegayo malaba, nimankan la iga cadday bis inaan dabcan dhibaato u geysto. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii la fiiriyo dabcan waxaa la leeyahay 14 kulan oo competitive match ah oo Norway u ciyaaray Haaland wuxuu ku dhashay 27 gool. Saaxiibtinimo ka hadlaynaya aniga, saaxiibtinimo ka qaraabta ninkan. Competitive games laga hadlaa, ciyaaraha rasmiga ah isreeb iyo markay noqoto dabcan iyo World Cup waxaa la marayaa 14 kulan waxaa lagu dhashay 27 gool. War waxaa mashiinka la sheegay asaa eeba. Slovenia gool laga dhashay saddex, Kazakhstan gool, Moldova gool, Israel gool, Talyaani gool, Estonia afar Moldova laga dhashay. War waaba shan Moldova laga dhashay, Israel saddex uu ka dhashay, Estonia labo, Italy labo, Ciraaq labo, Senegal labo, Ivory Coast hal, Brazil hal. Waa Brazil laba andhe laba waa Brazil sida hadda muuqata. Marka waa 27 gool iyo 14 kulan.
Waxaa mashiin waa dhaafa, marka wax kale magac kale u raasha ninkan. Calaa taxaal, robotnimadana waa dhaafa, mashiinnimadana waa dhaafa, sida hadda muuqato. Sidoo kale tani waxaa leeyahay waa first European player to score each in his last four goals. Waa tan sheega data, waa tii Vieri, waa Christian Vieri oo 98 Europeanki ugu horreeyay, waa afarta ciyaar ugu horeysa World Cup ku cusub yahay uu shabaqa gaaro hadday Squawka soo tuurayaan sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo ciyaarta qaybka eh Martin Odegaard. Waxaa la leeyahay halfka hore markii la fiiriyo 53 pass uu sameeyey, hal pass kaliya uu qalday, inta kale perfect pass uu ahay Odegaard. Waxaa waa ninkan markuu u ciyaara Norway siduu cool and calm u yamalay kartiin, saaxiibayaal. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa ciyaartan waxyaabaha laga diiwaan geliyay qaybka eh Haaland. Halfka hore waxaa waa ninka ugu taabashada iyo ciyaarta waa. Bal fiiriya, half timeka waxaa la taabtay kubadda dhan, waxaa la taabtaba 10 jeer oo keliya la taabtay, laakiin markii la isku soo laabtay muxuu sameeyey? Taabasho idinka qaato dhahabo waxaa waa laba gool. Ninka ciyaarta go'aamiy waa wuxuu u baahan yahay sida muuqato taabasho iyo waxaas ma u baahno. Ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes waa Braziliankii ugu horreeyay oo ciyaar World Cup socoto rigoore cuno tan iyo ninkii odaga legendiga caanka Zico oo 1986dii ku cuno rigooro xul kubadda cagta ee Faransiiska. Marka Bruno Guimaraes adaa isku taabato waxaana faragashata, marka dhibaatadaasay ka mid tahay dhibaatooyinka ee soo gaareen. Dhinaca kale, ciyaarta intaysan bilaaban ka hor Squawka waxay soo daabaceen, dhahayeen Erling Haaland, waxay dhaheen afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka uu ka hor imaaday Gabriel Magalhaes, shabaqa Arsenal uu gaaray oo Gabriel bilaash la buul xoftay inuu la qeylshan ninka uu la dagaalaa. The last four games iska hor imaadeen oo Arsenal iyo City oo ciyaaraya Gabriel Magalhaes, Haaland afar gool oo shabaqa gaarsiiyey. Caawan waa kan shan ooga dhig adiga, shanta kulan ee ugu dambeysay Gabriel iska hor imaadeen iyo Haaland, shan gool oo shabaqa isla gaarsiiyey. Meesha ku arkaba ninkan Gabriel caadi u bursan nolosha kusoo qabanaya, saasaa la dhihi karaa, wax kale oo la dhihi kara ma jirto. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa isla ciwaanada kulankan qaybkee markii aan fadhino goolayaha. Waxaa leeyahay dabcan World Cup penalty hero Nyland, ninka lagu magacaabo, xilli ciyaareedkan waxaa this season 18 kulan kaliya u ciyaaray oo ay ku jirto saddex kulan World Cup. Ninkan ma soo dheelin banooni, ka warrama. Saasay tahana wacdarahaas uu dhigaya Nyland. Sida hadda xogtan lagu diiwaan gelinaya, waa nin 18 kulan kaliya seasonka soo ciyaaray oo goolhayaha Norway goosha ugu jiro wacdaraha dhigaya. Warkan dadka waa isbarcalay xaaladan. Wuxuu ka tirsan yahay national teamka Norway iyo Sevilla uu joogaa, goolhaye labaad uu yahay, backup Sevilla. Inta badan xataa kuwaad uma ciyaara. Marka asi dhanbo 15 kulan, 14 kulan soo ciyaar, waana kana hadda wacdaraha uu dhigaya. Fiiriya iyo meesha uu joogay iyo saameynta uu la imaaday. War Brazil caawa waa jaban yahay. Anigana wax kastaa raadinaya, wixii aan arkaba oo Brazil ku saabsan waa soo qaadanaya, sababto ee nimankan beerka laga garaac isma dheheen Brazil asaan loo galaya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii aan fadhino xogaha Brazil, waxaa lay dabcan 35% kubadda ay haysteen ee ciyaarta ee Norway jaheen halfka hore. Waa markii ugu horeystan iyo sanadii 1966dii oo Selecao ciyaar ee Brazil ciyaareen half timeka hore kubadda ay haysteen dabcan 40% ka yar. Kubadda haysashada xitaa Brazil waa laga fiicnaa halfka hore, iska baday qaybta labaad ciyaarta sida loo galay iyo xaaladda ay gaareen Brazil caadi ma aha. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa isla ciyaartan ciwaanada qaybka markaa si gaar u fiirino ninka lagu magacaabo Haaland. Waxaa leeyahay haatan xulkiisa Norway taariikh uu sameeyay rikoorkan waa sheegnay, waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Norwegianka ah oo kulan World Cup knock out laba gool shabaq gaarsi, weliba Brazil ka badsho oo wareegga 16aad keena. Ar adduunya, ar adduunya, waa kan caawa. Hadda waxaan ka sheekeynaynaa Brazil Norway ka badisa aan ka sheekeynaynaa, laakiin banooni waa la isla bartay. Waxaaba kaaga sii daranbo ninkan goal machineka Haaland oo asigana dhahay adduunka inta la isla bartay banooni ayaa la kala qatarsan yahay sida hadda muuqato. Marka Norway waa markii ugu horreysay taariikh ahaan World Cup quarter final gaaraan. Ninkaas odagaa dilaaga dila, waxaa waa dilaaga meel laga galaya mara ninkan lagu magacaabo Haaland. Ciyaarta kolley waxaa waa headline grabber ma ahane, siduu rabo ka sameystaa ka warqabna. Marka tan waa la kala awood badiyay, saaxiibayaal, wax kale aan sheegno ma jirto. Markii si gaar loo soo qaatay xitaa kulankan, waxyaabaha lasoo qaadan kara waxaa qayb ka ah 66.5% kubadda waxay haysteen xul kubadda cagta ee Norway, halka Brazilne 33.5% kubadda ay haysteen. Meeshaas waxaa ka muuqata Brazil in si kasta looga fiicnaa. Waxaa lasoo qaadan karaa markii la dhaho dabcan dhanka si gaar haddaan usoo qaadano expected goalska ama shoot darbooyinka, shan gooli afar darba Norway waxay rideen sagaal darbo, Brazilna 14 darbo. Sagaalka darbe Norway rideen, shan kamid a gooshay ku aadiyeen, laba goola ka imaada. Brazil 14-ka darbe ay rideen, afar kamid on target ay sameeyeen. Waxaa kaloo cajiib ee markii la dhaho inside the box, Norwegianka 17 jeer kaliya xerada ganaaxa Brazil ku dhex taabteen, Brazilna 32 jeer xerada ganaaxa Norway ku dhex taabteen. Waxay taraysa mar waa iska daba wareegayaan. Hal kubada halis eeda xasuustaa oo goolayaha ku amaanaya, kubad reflection ah oo weliba ka dulbooda lisdhaha suu faraha ugu taabta u bixiya, caadi caadi meen. Kubadaha waxay ka mid ahayd oo waalida ah oo ciyaartan la iloobi karin. Marka Brazil calaa ayati xaal banaanka dhinac kastana waa looga ficnaa sida muuqato. Waxaa waaye taariikha meeshan la diiwaan geliyay. Pass completed markii Norway badnaayeen ama pass accuracy markii la dhaho, weliba xitaa Norway 680 pass ay sameeyeen oo 91% baaska ay saxeen. Brazilna 329 pass ay sameeyeen, 84.8 ama 85% ayay kubadda ee baaskooda saxeen. Meeshan marka waa la kala awood badiyay, saaxiibayaal.
Brazil, reer Brazil, raali caawa idinku dhacda, anigana waxaa idinku dheganahay sababtoo saa idinka filaya iyo meel cad fagaare intaan tagaa ummad Ilahay hortagaa. Waxaan dhahay Brazilaba wadamada semifinal soo baxaysa ka mid ah. War Norway raalli aad, raalli aad, waa isoo dhiibay. Nin weyn waa qaldama, calaa taal waa qaldan. Brazil aan soo saaray aniga kaliya maa laag adduunyada ilaa qabtay Brazil inay socon doonto. Don Carlo layaab uu sameyn doono. Marka Norway iyo Haalandbo aniga iyo dunidaba waxay dhaheen warkiina wax ka jira malaha, annagaa joogna, annagaa soconayna. Marka saaxiibayaal, muuqaalka intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.